Halkani waa deegaanka Kabadheer oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Ayaa deegaankani waxaa saamaysay abaartii adkeed ee dalka soo martay oo ay xoolahay dhaqan jireenna ka faramuroojisay. Deegaankaasi oo ay ku nool yihiin dadka abaartaasi saamaysay ayaa waxaa ka jira baahiyaha asaasiga ay nolosha qofka biniaadanka u baahan tahay. Haddaba TV-ga RTN ayaa u kurgalay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadkaasi, xog waraysina la yeeshay dadka ku dhaqan deegaankaasi, kuwaasoo sheegay inaanay haysan waxaba yaraatay adeegyada bulshada ka jirin deegaankaasi. Dadka deegaankaasi marka adeegto wejiyadooda waxaa ka muuqda dayac iyo diifaad u ballaadhan kuna reebtay abaartii baanayd ee dalka soo martay. Haddaba shacabka ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxay baqyo kala duwan u direen qurbajoogta deegaankani, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeyn ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddii aanu nahay degmada Kabadheere, haddii aan ahay odayga magaalada, duqa magaalada, haddii aan ahay headmanka ka magaalada, waxaanu u baahannahay in naloo sameeyo dhakhtarkii xanaanada carruurta iyo maatada iyo umulisooyinka iyo dumarka in naloo sameeyaa baanu u baahannahay. Waxaa kaloo aanu u baahannahay macallin iskuul baan u baahannahay. Waxaanu kaloo u baahannahay khayraad wixii aanu qayb u leenahay waddanka yimaado inaanu helno. Waxaa kaloo aanu u baahannahay saldhigyada waddanka laga samaynaya in naloo sameeyo. Waxaa kaloo aanu u baahannahay dadkii xooluhu ka baxeen ee reer miyiga ahaa ee xoola dhaqatada ahaa ee xooluhu ka baxeen in dee la gacan qabto oo wax loo taro, wax loo qabto.
Waxaan ka hadlayaa daryeelka magaalada la yidhaha Kabadheere. Waxyaabo fara badan ayaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay cusbitaal dumarka lagaga umuliyo, kuwa uurkale lagu xanaaneeyo. Maxaan dhahday, annakoo Burco u dhow haddana waxyaabo fara badan ayaa naga cidlo noqda. Waxaanu doonaynaa in noo loo sameeyo cusbitaal dumarka ah, caruurta, kuwa uurka leh lagu xanaaneeyo, xanaano ah ayaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay oo kale saldhig bilmetel labada qof ee isdila lagu kala xidho. Waxaanu kaloo u baahannahay waxyaabo fara badan. Waxaa jiray hay'ado fara badan oo intay noo yimaadeen foom naga buuxsaday oo naga tegey oo aan waxba nooga qaban. Kii caydhoobay ee halkan ku caydhoobay ee xoolihii kaga dhammaadeen ee shan shanta iyo afar afarta neefu hadheen way baahan yihiin. Wixii aa u qaban kartaan walaalayaal waan
Hadlay. Waxaan ka hadlayaa halkan baahida taalla. Waxba lagama qaban. Sidaa dadka kaleba wax loo siinay lagama qabano, looma iman. Dadkii xooluhu ka baxeena barakac ahaa looma iman. Waa joogaan magaalada. Xanaano xoolaad lama siin, saldhig lama siin, xanaano caruureed lama siin, waxba lama siin, waxna looma qaban, waxna looma tarin.
Maxamed, waxaan idiin sheegaynaa inaanu haddaanu nahay Kabadheere, odayaashii Kabadheeraanu nahay, waxaanu ogeysiinaynaa inaanaan wixii aanu xaq u lahayn marka region laga soo qaado inaanaan helin, xag beereed iyo xag abaareed iyo xag caafimaad midnaba inaanaan hayn. Markay sidaa tahay, Ilaahay baa loo cawdaa ee waxaanu u cabanaynaa dawladda iyo xukuumadda iyo kuwa dulmi uu saaran yahay xaqu. Waxaannu leenahay dadka xooluhu ka caydhoobay ee jooga abaarta ay ku dhacday ha laga warhayo. Waxa kaloo laga warhaynaya magaalada Kabadheere laydh ma leh, ma leh dhakhtar, ma leh, ma laha saldhig, ma leh. Dee region kale intaasaan u jiraaba.
Oo magaaladan baahida ugu weyn, marka ugu horeysa waxuu baahida ugu weyn wax weeye goob caafimaad ayaa noogu weyn, oo ay ka mid tahay qaybta umulisada, xanaanada caruurta. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa goob waxaanaanu lahayn station yar oo wax naloo ku qabto haddii dadku isyar maaragta jiidho, waxyaabaha koowaad ay ugu baahan yihiin.
Isku soo wada duuba, dadka deegaankani ku dhaqan waxaa ka dayac xagga adeega bulshada, xukuumadahii kala duwan ee dalka soo marayna aanay waxba ka qaban. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.